Ee annaguna haddaanu nahay urur siyaasadeedka Mideeye, in Somaliland mid ah oo Somalilandna Sool tahay, Soolna Somaliland tahay aanu aaminsannahay. Somaliland jiritaankeeda, xuduudaheeda iyo dalkeeda iyo dhulkeeda shaksi kama talin karo, xukuumadii kama talin karto, ma go-aamin karto, baarlamaan kama talin karo, cid kalena ma xukumi karto. Shacabka Somalilandna aysan rabitaankooda iyo xuquuqdooda aanay ku waayeyn garaaddo meel isugu tegay oo bayaan soo saaray in ay dalkii kala jarayaan.
Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo ugu baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka taagan magaaladaasi. Aqoon-yahan Cismaan Maxamed Badmaax, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Mideeye, oo ka hadlaya ayaa waxa uu idhi:
Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa keligii mahadle. Waxaan tacsi tiiraanyalo u dirayaa dhimashadii iyo dhaawacii shaqaaqadii Laascaanood iyo dagaalkii ka dhacay oo ilaa hadda socda. Waxaan leeyahay intii dhimatay oo qadarka Ilaahay ahayd, wakhtigooduna qoraa, Ilaahay naxariistii Eebbaha ka waraabiyo. Intii dhaawac ahaydna Ilaahay how boogadhayo, eheladoodii iyo qaraabadoodiina sabr iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan kaloon jecelay inaan dul istaago wixii dhaliyey dhibaatadan maanta taagan ee gobolka Sool, magaalada Laascaanood iyo dagaalkan ka oogan. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ittaquu Allaha waquuluu qowlan sadiida." Taqwadda waxa ku xiga qowlka, markaad xitaa garnaqsanayso inaad runta ka sheegtid wax kasta. Marka garnaqsi bay noqonaysaa hadalkaygani. Waxa weeye kow mid aan markhaati madoonto ah. Markii garaadadu ay yimaadeen magaalada, waxaa laga filayay garaad nabad baa lagu yaqaanay inuu nabadda ka shaqeeyo, wanaag ka taliyo. Anoo hadalkaygii soo koobayo, nuxurkiisuna uu yahay go-aankii ay soo saareen, waxaan markhaati madoontaa inuu ahaa go-aan fajiciso iyo amakaa ku reebay geyiga Somaliland iyo shucuubteeda. Odayaasha laga filayay inay wanaagga ka taliyaan, nabadda ka taliyaan, waxay go-aamiyeen in gobolka Sool uu ka go-ay Jamhuuriyadda Somaliland inteedii kale. Waxay go-aamiyeen in ay ka mid yihiin federaalka Soomaaliya. Waxay go-aamiyeen inaanay ogolayn in sharciga Somaliland, dastuurka Somaliland iyo xeerarkeedu aanu qaban gobolka Sool. Haddii aanu si cadaalad ku dhaahantay loo garnaqsado, marka ugu horeysa waxaan shacabka la wadaagaya Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland maxay ku qotontaa sharciyan, sharciga caalamiga iyo ka gudahaaba. Waxa weeye Somaliland waxay ahayd maxmiyad 1960kii, 26kii Juun, jamhuuriyaddii ugu horreysay xornimo qaadatay, kana qaadatay maxmiyadda Ingiriiska iyo waqooyiga Ireland. 4 cisho ayay madax banaaneyd, 35 dowladood ayaa ictiraafay. Muddadii markii xukunkii Siyaad Barre uu dhacay ee dictatorshipka ahaa, Somaliland 91kii markii laga bilaabo bisha Abril 1deedii ilaa 15kii May, magaalada Burco, gobolka Togdheer, waxay isugu keentay qowmiyadihii kala duwanaa iyo dadkii degaanka ahaa ee jamhuuriyaddii la odhan jiray Somaliland ee hore, halkaasoo ay heshiis taami yimi oo ku salaysan rabitaanka qowmiyadaha. Waxaa ku xigay in lays cafiyey, lays saamaxay dhibaatadii iyo wixii soo maray Soomaaliyadii hore iyo Somalilandtii dambe layska cafiyo. Halkaa waxaa lagu qotomiyey Madax banaanidii labaad, waxaana dhalatay Jamhuuriyaddii labaad ee Somaliland. Waxa ku xigay dastuur loo codeeyey, aftina loo qaaday 2001-dii, 97% ay ku codeeyeen shacabka reer Somaliland inay dastuurkaasi yahay sharciga koowaad ee dalka, xeerarkana ku xardhana ay yihiin xeerar hagaya siyaasadda iyo ilaalinta shacbiga iyo dalka Somaliland. Dastuurkuna uu ka kooban yahay xuquuqo iyo waajibaad, ama waxa loo yaqaano rights and obligations. Haddaba halka sirtu ay ka qurintay waxa weeye, oo aan doonaya inaan iftiimiyo, in badan siyaasiyiin badan iyo madax dhaqmeed hadlay aanay dul istaagin, si xal Waare loo gaadho, inaynu isla fahno Somaliland xuduudaheeda iyo jiritaankeeda yaa suga. Waxa jaangooya waxa weeye waa dastuurka. Marka ugu horeysa, qodobka labaad faqradiisa koowaad, awoodda iyo karaamada qarannimada Somaliland shacabka ayaa leh sida waafaqsan dastuurka. Waan ku celinayaa, awoodda iyo karaamada qarannimada Somaliland shacabkay ka timaadaa. Waxa qodobka labaad faqradiisa labaad iyaduna ay qeexaysaa xuduudaha Somaliland, dhulka Qaranka Somaliland inuu muqadas yahay, xuduudihiisuna yihiin laguma xadgudbaan. Haddaba qadiyadda maanta taagan waxa weeye waa khilaafku marka hoos loogu daadego, hilbiya hadalba kala qalanay, waxa weeye Laascaanood oo niman garaadii kaga dhawaaqeen inay Somaliland ka go-een oo ay ku biirayaan Federal Soomaaliya, oonay Somaliland aqoonsanayn, iyo dastuurka Somaliland iyo shuruucdiisa iyo xuquuqda iyo xadkiisuba ku qeexan yihiin ayaa maanta khilaafkaasi u dhexeeya. Waxaynu dul istaagi doonaa muxuu yahay dastuurka Somaliland, xuquuqda uu siiyey muwaadin kasta oo reer Somaliland oo lixda gobol degan. Wuxuu siiyey awoodo siman, wuxuu siiyey xuquuqo siman, wuxuu siiyey xuquuqo siyaasadeed iyo ku ijtimaacidoo siman. Waa social contract wax loo yaqaano. Maadaama taasi ay dhacday, Somaliland markaa maxaa la gudboonaatay? Somaliland waxaa la gudboonaatay oo markaa awoodda siyaasiga ah maaha, waa awood shacbi, sidaan hore usoo taabtay, siinaysa cidda matalaysa in ay ilaaliso dalkooda, karaamadooda, sharafkooda iyo dhulkooda iyo xuduudahooda. Halkaa marka ay arrinku marayo, waxay ku adkaysteen nimankaa garaadadu inaanay wadahadal ku saabsan tabashooyin ama cabashooyinkii hore ee siyaasigii weynaaye Cali Khaliif Galaydh, Professor Cali Khaliif Galaydh, uu Khaatumo markii uu ay abaabuleen ama dhiseen ay la yimaadeen wadahadal in la galo. Marka waxa weeye, marka ay halkaa arrinku marayo, waxaan anu aaminsanahay in arrinku uu meel adag galay, meel aan Somalilandna aanay ogolaan karayn, dastuurkuna ogolayn, shacabka Somalilandna aysan rabitaankooda iyo xuquuqdooda aanay ku waayeyn garaaddo meel isugu tegay oo bayaan soo saaray in ay dalkii kala jarayaan. Marka marxuumka Cali Khaliif wuxuu ku taamayey, uu ku dardaarmay in gobolka Sool Somaliland wuxuu dhaama aanay jirin, kana mid tahay, laakiinse uu doonayay Somaliland la wada leeyahay. Hadal miisaan leh iyo mowqif miisaan leh ayuu ahaa. Somalilandna way soo dhaweysay. Hadda waxay aan jeclay inaan si cad aan u qeexo War walaalayaal, waxa weeye Somaliland waa qaran 30 sanood isku tashaday, madax banaanidoodii la soo noqday. Wax olayaalo wixii tabasho ah lixdaa gobol way siman yihiin. Wixii tabasho ah iyo cabasho ah miiska in wadahadalka in lagu dhameeyo ayaa ina horan. Dhibaato intaasi ugu filan qaranka. Nimankaa lalahaa garaadada ee nabad bay ka talayeen, maanta halkay fidnadii marayso waynu arkaynaa. Waxa muhiima in mowqifka midaysan ee Somaliland ee annaguna haddaanu nahay urur siyaasadeedka Mideeye, in Somaliland mid ah oo Somalilandna Sool tahay, Soolla Somaliland tahay aanu aaminsanahay ictiqaadka iyagu. Lixdaa gobol ay Somaliland ka kooban tahay waa lix waaxood oo jidh keliya ku wada yaala, midna aanu ka guyi karin. Halkaa markaynu ka duullo, xalka keliya iyo choiceka keliya ee inoo banaani waxa weeye wixii khilaaf ah, tabasho ah, cabasho ah, wixii naaqus ee dhiman in miiska wada hadallada lagu xaliyo. Somaliland jiritaankeeda, xuduudaheeda iyo dalkeeda iyo dhulkeeda shaksi kama talin karo, xukuumadii kama talin karto, ma go-aamin karto, baarlamaan kama talin karo, cid kalena ma xukumi karto. Shacbiga ayaa leh oo mulkiilaha ugu horeeya ah. Shacbibaa afti qaran ku jideeyey, ku sugay dastuurka Somaliland, iyagaa awoodda ugu horeysa leh. Shacbiga Somaliland oo 5 milyan ka kooban, xuquuqdooda iyo lahaanshahooda dhuleed iyo xuduudeed cid xoori kartaa ma jirto. Wax kasta oo kaleba waa laga wada hadli karaa. Waxaan ku gabagabeynayaa baaq baan dirayaa: nabad ha lagu soo dabaalo, wadahadal ha lagu soo dabaalo. Mowqifka aanu qaadanaynaa waxa weeye mowqif in aanay gorgortan gelayn Somaliland madax banaanideeda, xuduudaheeda sugan, dhulkeeda, intuba waa muqadas. Waxaanu leenahay deegaanada Somaliland, goboladeeda, shicibkeeda, sidii awalba aynu inagu ku xallin jiray. Wax kastoo aynu samaysanay inagaa samaysanay, dibadda laynoogama iman. Karaamad iyo sharaf iyo karti ayaynu halkaa kusoo gaadhnay. Dimuqraadiyaddan iyo waxa u jaangooyaa waxa weeye waa xuquuq kasta oo muwaadinku leeyahay in la dhowro.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.